Maxaa ka taqaana darbijiif? U bixi dalkaanu muwaadiniin dhawaanu kii wax noo tariyo kaa wax loo tarin ba sida maanta oo kale taariikhday ku qoranta. Horumaan degi daarta cageen diinta hogaamin doqontiir ahlayn.
Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo shirkadda Gobstore qaybteeda Boorama oo iskaashanaya ayaa caawa dharkii ciidda u iibiyey badiba darbajiifta magaalada Boorama. Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim iyo Cabdifataax oo ku hadlayey shirkadda Gobstore qaybteeda Boorama ayaa halkaasi ka hadlay.
Oo ka wakiil ah shirkadda Gobstore qaybteeda Boorama, waxaan halkan sida hore nooga barateenba aan ku ciisiinaynaa darbajiiftii oo iga dambeysa iyo dadka tabaaleysan masaakiinta. Waxaan rajeynayaa inaan howl dheer amba tusaale u noqono shirkado badan oo dalka ku sugan si ay dadka tabaaleysan u ciidsiiyaan. Haddaba sanadkan waxaa nagu weheliyaa Xildhibaan Maxamuud oo ciidan nagu weheliya dadka tabaaleysan si aan u caawin lahayn. Ciidihii hore iyo ciido kaleba ka qayb qaatay.
Waa habeen farxad leh. Waxaan farxadda la wadaagaynaa dhammaan darbijiifta magaalada oo halkan ay nala joogaan asxaabtayada darbijiifta reer Boorama. Sanadkan waa sanadkii saddexaad ee ay wada ciidno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay sanadkanna sidii ay nooga barteen ay ku faraxsan yihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Gobstore iyaduna nagala qeyb qaadatay hawshan. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, magaalo walba miskiinkeega waa inay ka warhaysaa, darbijiifkeegana waa inay la dareentaa maalmaha farxadda leh ee ciidda iyo soonka iyo maalmaha kale ee munaasabaadka ee bulshadu ay magaranaysaa iskugu yimaadaan. Waxaa muhiim ah aan videogan u duubaynaa nagama aha inaanu ku faanno, balse waxa weeyaan fariin, laba fariimood oo aan bulshada weynta magaalada Boorama aan u dirayno. Fariinta koowaad waxa weeyi in magaaladu ay jiraan dad fara badan fara badan oo looma ooyaana oon codkooga kusoo gaadhsiin karin. Marka videogan waxaan rabnaa inuu cod u noqdo dhammaan looma ooyaanka magaalada, hadday noqdaan darbijiifta, hadday noqdaan masaakiinta waxa weeyaan maskaxda ka xanuunsanaysa, waxa weeyaan dhakhtarada jooga, hadday noqdaan maxaabiista, hadday noqdaan IDP-yada dadka ku nool. Dad fara badan oo waxa weeyaan looma ooyaana oo bulshadeena ku dhex nool baa jira. Maadaama dadkeenu ay maalintaa wada faraxsan yihiin, waxa mudan in iyagana laga farxiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in iska daa waxa weeyaan in la isciidsiiyo, iska daaya in iftaar qof muslin uun qofka kale uu aftursiiyo in ay u dhiganto soonkii maalintaa uu qofkaas soo soomanaa. Markaa farxadda waan la wadaagaynaa. Qaar rag badan way waaweynaadeen. Fariinta labaad een rabo maanta caawana inaan diro waxa weeye, dadkani ciidsiinuun shaqada ay naga rabaani darbijiiftani way ka badan tahay. Waxay u baahan yihiin shelter bay u baahan yihiin, meel goobo lagu hayo oo xirfado lagu baro oo dadkan lagu rehabilitate gareeyo oo dib waxa weeyaan looga saaro waxaan Ilaahay ku ibtileeyey ee ay ku jiraan. Waxaan markaa fariinteyda labaad u dirayaa dhammaan ganacsatada, bulshaweynta, inay waxa weeyaan dadkaasi bal sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen in meel loo meeleeyo oo baahiyaadkooga kalena waxa weeyaan qof walba inuunbu buuxin karaa. Intan waxba maaha oo waxa weeyaan waa intaa reerkayga ku baxda laga yaabaa, laakiinse waxa weeyaan fariinta waxaan u diraynaa baahiyaha kale ay leeyihiin baa fara badan. Marka waxa weeyaan intaana waan nagu fariinteyda labaad weeyaan.
Dhankooga waxaa ka dareen celiyey islamarkaasina u mahadnaqay oo halkaasi uga duceeyey xildhibaanka iyo shirkadda Gobstore xubno ka mid ah darbajiifta magaalada Boorama, iyagoo bulshada si dareen loola hadlay.
Anteeda ilaa iminka darbijiifaan oo dee Axmed baan cabaa, laakiin weligii Allah qalin maan qaadan oo waxba maan baran oo iminka waxba ma garanaya haddii saa la eego. Laakiin maanta ay ciid tahay oon islahaa dhallaanku iyagoo dhalaalayo ayay hormarayaan. Maxamuud Sheekh Ibraahim baa maanta Ilaahay noo soo diray oo ciiddii horena na siiyey, laba ciidoodoo hore doorkana na siiyey oo na ciisiiyey, iyo shirkadda maanta Sharistol waan u duceeynaa horta. Markaa dadweynaha maanta waxaan baaq bartaa uga diraynaa aanu leenahay boarding baan u baahannahay, meel aan goob aan wax ku baranno oon salaadana ku tukanno waxna ku baranno ayaan u baahannahay. Markaa dir Ilaahay iyo habeen aakhiro nagu caawiya, waadna aragtiin. Teeda labaad, dhaawacyada nagu yaallaa ka daran. Haddaan jirkayga iminka garmada iska saarno wala dhaawac baan nahay oo dee annagunbaa dhexdeeda markaan isdilnaa oo de iyo qaar ciyaalkan bajaashada wato na dilay iyo dhagaxaa nala dhacayo, dhaawacyada nagu yaallo ayaa ka daran maanta. Soomaad garan, xaliya u dambeysay aniga gacantaaba laiga jabiyey oo intaas iminka haddaan tuso waa laba meelood ba laysaro Xitaa kaniin maan cunino, gacanteeda way dhiigaysaa. Marka waxaan oran lahaa dadweynowna dareema oo maanta wax noo qabta.
Oo saddex afar door ama saddex door hawl xildhibaan Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamuud haw aad noo casuumay, dadkayagoona dareemayn oo noo damqanayn, isaga oo na dareemay, isaga oo isla weyni iyo dadkan isla weynida qaba, isagoo dadkan isla weynida qaba la yaabay oo annagii darxumaysnayn isha iyadoo la qabanayn isaga ishiisuna qabatay. Markaa waxaan leeyahay sidaa iska daran ha loogu daydo. Imikuna waxaan ku darayaa horta Janna Firdowsa ha ku kulanno. Annagu wax dhiba ma keenno, nafteeda baanu daranay, wax dhibana ma keenno. Darxumeeda waad aragtiin, isha midabkayga waad aragtiin. Waxaan leenahay dadka wixii waxgarada sida maanta oo kale hana taakuleeyaan. Waxaan leeyahay dunideena daawada, shaydaan baana dabray, dooxii daara nooga dhigay, dakharadana gaadhiyo daaradda ka soo dhacno ma dareena. Anagu dunida ma ka maqannahay. Dowladdeena dareema sida maanta oo kale oo noo damqada, dib noo eega. Doqoni maxaa ka taqaana darbijiif u bixi dalkaanu, muwaadiniinna waanu kii wax noo tariyo kaa wax loo tarinba. Sida maanta oo kale taariikhday ku qoranta, dhulkaan guulanaa, erkaan huwanaa, aniga hooyadaba calanka habaya waa sharciga tayo wax qabasho leh, tilmaan toosin leh. Sida maanta oo kale tayo wax qabasho leh, tilmaan toosin leh. Dadka wixii waxgarada hana taakuleeyaan. Maruumaan degi daarta cageen diinta hogaamin doqontii raxlayn. Maanta waxaan leeyahay olefen horta yararkii isku wada maqnaa darxumaysnaa maanta iyo maalmo badan ba oo ninkaas maanta aad noo casuumay, aad ba farxsan yihiin oo waalidkoogii iyo dadkii wax siinayey maanta way ka qanceen. Waxaan leeyahay ninkaa maanta na gartay iyo intii caawisay iyo intii na gacan qabatay, waxaan leenahay Janna Firdowsaan ku kulano.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.